Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale waxay dib ugu qarxeen xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka ayaa waxa ay mar kale ay weeraro culus ay ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab meel aanan ka fogeyn Ceel Hareeri, iyadoona haatan uu soconaya dagaal culus oo u dhexeeya xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Dagaalkan ayaana waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, sida dadka deegaanka ay Hiiraan Weyn ay u xaqiijiyeen. Ciidamada deegaanka ayaana waxaa la sheegay inay weerar culus ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ciidamadu ay xilligan dagaal adag ay kula jiraan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saacadii ugu dambeeyey ayaana abaabulo kala duwan waxa ay ka soconayeen xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona dagaalku xilligan uu ka soconayo xuduudda labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ciidamada deegaanka ayaana waxaa la sheegay in dagaal culus ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo aanan loogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka u dhexeeyo ciidamada deegaanka iyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan kuwa deegaanka oo la hadlay Hiiraan Weynna waxa ay sheegeen in weli dagaalku soconayo, sidoo kalena faahfaahinta ay gadaal ay ka soo sheegi doonaan. Degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa kulamo kala duwan waxaa ku yeelanayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karore. Kulamadaas ayaana waxaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saacadaha soo aadan ayaana waxaa la qorsheynayaa in lala wareego gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona qorshe abaabulkeeda ay wadaan saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Ceel Hareeri ayuuna dagaal xilligan uu ka soconaya, iyadoona ciidamada deegaanka ay dhowr jiho ay ka weerareen goobo kala duwan oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalka xilligan ka soconaya deegaanka Ceel Hareeri halkan ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.